Aniga su-aashaydu waa hal su-aal un oo aad dalka ugu muhiima. Waxaan doonaynaa, wasiir, inaad noo yar bayaamiso bal sarfaynkii waddada Jabuuti ilaa Somaliland isku xidhaya, Boorama ilaa Jabuuti baan malinaya sarfaynku inuu yahay, halkuu maraya inaad noo yar caddayso insha Allah. Intaas weeyaan.
Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaa jira dad yaryar oo aada u yaryar oo baabuurta wada iyo gaadiidkoo inagu badan. Markaa dadkaa yaryari waxaa ka muuqanaysa inaanay mas-uuliyad badan qaadi karaynin. Markaa dadkaa maxaa idinka qorshaysa ka wasaarad ahaan? Dadka se liisanka la siiyaa intee bay laaleegyihiin? Imtixaanka se aa marisaana waa sidee? Taas waa su-aashaas. Ta kale, waddadan isku xidha Tog Dheer iyo caasimadda Maroodijeex oo aa bilowdeen, iyadu maxaa imika xageebay maraysaa? Insha Allahu waxaan rajeynayaa dee inay sidaa ballan qaadeen ay u socoto, laakiin dhaqaaqida maan arkin. Su-aasheeda waa intaa weeye.
Maxaan ku dhahdaayey, kolley su-aashaa uu ku weydiinayay da'da inamada liisanka la siinayo unbay horti unbaan kusii yar caddaynaya, moogtahay, si aan usii yar caddeeyo. Horta waa taas mudana iga horreeyay ku weydiiyey, oo da'da liisanka lagu siiyo inamada yaree dhallinyarada ah ama da'da ugu yar uu ku qaadan karo qofku waa intee? Taasi waa su-aashaasaan ku yar xoojinayaa. Ta kale, su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaa jira iminka bilmatalan ba caasimadda Hargeysa oo kale gaadiidka dhex socda, waxaa jira waddooyin xidhan oon sidaa loo gelin, sidaasee loo soo mari kara, ma ogtahay. Had iyo jeer taraafikada iyo gaadiidkii iyo darwaladii haystaad arkaysaa, wax astaana oo calaamadii boodhka ahayd ee waddooyinka ahayd ma laha. Markaa miyaanay ku habboonayn in waddooyinka caasimadaha iyo magaalooyinka aynu u samayno taabulooyadii calaamadaha ahaa ee astaamihii lagu kala garanaya waddadaas inay xidhan tahay, ee kala caddaynaya baarkinka iyo meeshaan baarkinka inay la geli karin? Taasina waa taa. Ta kale, maxaan ku idhahdaaye, meelaha had iyo jeer dadku ka gudbayaan, sida ardayda oo iskuullada ka soo rooxda oo kale iyo dadka caadiga ee maarata bulshada, miyaan u baahnayn astaan caadiya oo maaragtay waddada bartankeeda ku samaysan oo ay ka gudbaan in loo sameeyo, miyaan ahayn? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Urtatan la leeyahay badqabka ee qofkii kolla markii gaarigiisa la qabto, dee wuxuu garanayaa in lacag laga qaadayo haddii meesha la geeyo. Maanay ka habboonayn in la dhigo markuu gaadhigu soo degayo ama meelaha dekedaha oo kale in jeekinka lagu jeegareeyo, iyadoo kolle shuruucda haggan tacriifadaha kan wakiiladu ansixiyaan lafteeda uu taasu ka hor imaanayso? Maanay ka habboonayn in la dhigo dekeda si loo jeegareeyo markuu soo degayo?
Su-aasheedu waxaa weeye, wasiir, had iyo jeer shilalku waxay ka dhacaan dhinaca haadka iyo steerinka oo kala wareegsan, oo waxaa weeye iminka innaga steerinkana waa steering left weeye. Dhinaca laysu maro labadii direewal isma arkayaan inuu midna dhinacbu ka joogaa. Qofku markuu gaariga dhaafayo, gaarigii saydkan ma arkaayo. Marka had iyo jeer shilalka ugu badanina waxay ka dhacaan taas. Arrintaa iyadaa maxaa idinka qorshaysay xagga steerinka ama haadka?
Waxaase ku dari lahaa halkaa badqabka gaadiidka, markaad saartaan mashiinkii badqabka gaadiidka ee uu soo baxay inaanu idiin soo baxo gaadhigaasi standardkii soconaya ahayn, dhaqaalaheennana waynu ognahay, dadkeennana waynu ognahay sidii danyar u nahay. Maxay ugu bedelaysaan qofka baabuurkii 90kii watay uu maanta u socdo ee aan waddooyinkii la jaan qaadi karin, idina aad tirahdeen waan mamnuucaynaa, dhaqaalena ka dee iyo ubad iyo dee cid wax ugu soo saaraya jaamacadda arday kaga bixinaya, maxay ugu bedelaysaan qof walba baabuurka?
Barwaaqa sooranna wuu sheego, waddooyin badan buu sheegay aynaan ogeynba, meel walba wadduu ka keenay. Maaliyadda meeluu ka keeni doono isagunbaa og iyo Ilaahay. Markaa wasiir, waan kugu mahadnaqaynaa, laakiin dhaqaalaha badan ee waddooyinka maada inoo haya bise meel kalaad inoo ka keenaysaa?
Waayahay, xildhibaanka koowaad horta aad iyo aad buu mahadsanyay. Su-aashiina weydiiyey waxa weeyaan mashruuca fardaha Boorama iyo Jabuuti iyo Lowyacaddo halkuu idiin marayaa? Markaa runtii aniga hore uga hadlayoo mashruuca waxaa gacanta ku haysta shirkad Etoobiyana oo la dhaha Saba Engineering. Mashruuca daraasadiisu waxay qaadanaysay 18 bilood.
Iminka waxa u harsan 5 bilood baa u harsan, waxaana ay noo soo gudbiyeen raboodadii ugu horee hordhac ahaa. Marka waxaan rajeynayaa waqtigii loogu talagalay inuu ku dhammaan doono. Iminkana waxa u haray muddo 5 bilooda inay ku gebagabeeyaan, hadday ka soo horeeyaanna waa fiima axsan. Haddaan su-aasha labaad, runtii xeerka xildhibaanka labaad ina weydiiyey, xeer 56 2013-kii wuxuu waajibinaya da'da lagu qaadanaya liisanka. Da'da liisanku waa 18 jir. 18 jir wixii ka yar waxaanu arkaynaa inaanu u qalmin inuu gaadh kaxeeyo. Laakiin inta badan waxaaba jirtaba dadkeennu liisanba inta badan ma sitaan. Waxaa la yidhaahdaa darwalinta 20% ba ayaa liisan sita. Marka waxaanu ka wada shaqeynaa ciidanka guud ee booliska Somaliland, sababtoo hadda wasaaraddu waa institution sharci samayn iyo maamul, laakiin maaha iyadu law enforcement agency oo iyadu inta dadka soo qabqabato ma xidhxidhayso. Lakin waxaanu jeclahay inaanu xoog saarno sidii wasaaradda iyo ciidanka boolisku, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, inay ka wada shaqeyn lahaayeen sidii loo dhimi lahaa dadka iyagoo aan sharciba u haysan inay gaadh kaxeeyaan, aqoonna u lahayn kaxaynaya. Marka dhalinyarada inta badan aragtaa, ninka hadduu 18 jir ka yahay anagu ma siino licence, laakiin qofku hadduu 18 jir ka wen yahay wuxuu maraa laba imtixaan oo ah midna practical buu maraa, midna theory, computer baa ka qaada. Iminka insha Allah waxaa qorshaha noogu jira sanadka inaan soo kordhino waxaa loo yaqaano simulators, oo ah gaadhigii oo yaalla meesha oo calaamadihii wixii oo dhan baleba inuu imtixaanka lagaga dhex qaado wasaaradda dhexdeeda. Marka laakiin laba nidaam baan marinaa, practical iyo theory baan ayuu maraa qofku imtixaanka qaada. Waxaa kaloon jecelahay inaanu halkan Somaliland ugu sheegno si loo dhimo hawsha iyada ah, dadkuna chance u helaan. Wasaaraddu waxay go'aamisay bishan gudaheeda in gelinkan dambana loo shaqeeyo oo adeegii dadka la siiyo, si qofkii maalintii gelinka hore u shaqeynaya aan chance u helaynin gelinkii dambe chance uga helo. Markaa shaqadii waanu labalaabnay, shaqaale waa laba shift laga dhigay, oo inta badan waxaa jira wasaaradoo dhan ku jira overstaffing. Marka qofki intuu iska taagnaan lahaa, waxaan samaynay laba shift baanu ka samaynay, oo shiftina gelinka hore u shaqeynaya, shifna gelinka dambe. Marka dadkuna ka faa'iidaystaan, anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo. Waddada Oodweyne iyo Burco runtii sidaan hore u sheegnay waanu bilownay, waxaan bilowgeygii iminka ugu socdaa. Waxaan se doonaynay si ay culayskaasi dhinac ugu soo wareego. Marka hore qorshe wuxuu ahaa waddada Ceergaabo ee ka imaysa gobolka Sanaag iyo Togdheer inay naga dhamaato ahayd bishan lixaad ee sanadkan gudihiisa inay naga dhamaato. Rabadaantii iyo doorashooyinkii iyo roobabkoo batay oon doonayna marka hore waddadan Salaaxle ina Guuxaa baanu qorshuhu ahaa inaanu 21 kilomitr daamana saarno. Roobka baa nagu batay, waxoogaa dib u dhac baa nagu yar yimid. Laakiin waxaan doonaynaa si guud in qalabkaa loo soo wada raro oo halkan la wada keeno, si macnihii aanu labada mashruucba si laba dhinac nooga wada socon. Laakiin shaqadaas way socotaa. Waxaa kaloo imika gacanta ku haynaa qalabkeedii oo waxaan doonaya inanu ka duwno sidan ay tahay imika Ceergaabo loo dhisi ka duwan loo dhiso. Ida lafteeda hawsha gacantan ku haynaa anigiyo guddi ganacsata ah. Waxaan la balansannahay sidii aan hawsha loo launch garan lahaa, dhaqso loogu samayn lahaa. Taasina waxa weeye waa su-aashaadii afraadeed weydiisay xildhibaan. Haddaan ku noqdo xildhibaanka saddexaad, daadun bay weydiiyey. Daadu horta sidaan sheegay waa 18 jir. Horena waanu sheegayoo inta badan dad badan oo aan liisanba sidanin baa gawaarida kaxeeya oo dhalinyaro badan. Macnaheedu maaha qofka hadduu gaariga kaxeeyo inuu laysan sito, dad badan baa sita. Laakiin hawshaa waxaan doonaya inaan gacan adag lagu qabto kolley, oo waad ogtihiin oo maanta marka wax laga qabto dadkeena aad baa u qayliyan. Lakin waxaan doonaynaa inaan suurtagelino, annagii wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka waa ka wada shaqeynayna. Haddaan kusoo noqdo magaalada dhexdeeda waddooyinka, waxaa jirta de waxaanu nahay dowladuhu waxay leeyihiin segregation of power amba awoodahoogu meel bay ku xadidan yihiin. Waxaad ogtihiin waxaa jira si waafaqsan xeerkan xeer 23 dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose ayaa waxay ka mas-uul yihiin waddooyinka magaalada dhexdeeda, dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ilaalinteedaba. Marka runtii waan kula qabaa in dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan siday u maamulahayn waddooyinka, hadday noqoto calaamadaha iyo hadday noqoto ishaarooyinka iyo hadday noqoto meesha dhallinyaradu ay ka tallaabayaan iyo dadka weynba ka tallaabayaan, hadday noqoto meesha baarkinada. Intaba waa xil iyo waajibaad saaran dowladaha hoose. Annagu mas-uuliyaddeedu waxay ka bilaabantaa kantaroolada. Waxaananu go'aaminay, welibana aan u samaynay manual ama habraac u samaynay in magaalooyinka wixii ka baxsan loo sameeyo calaamado. Waad ogtihiin imika Waddada corridorka waa compulsory ba imika. Wadda ma dhisno haddaanay ku jirin road markska iyo road signska oo qayb ka ah qofka badqabkiisa. Sababta qofku ma ogaan karo qofku hadduu ku cusub yahay waddada xaaladeeda siday tahay, laakiin inta badan boorkani information buu siinaya. Qofku halkaa waa laabad, halkaa waxaa ku jira bridge, halkaa waxaa ku jira magaalo, halkaa speed ka dhin. Marka qofki inta badan instruction buu siinaysa calaamadahani. Marka runtii arrinkaa waxaan jecelahay inaad kala hadli doontaan dowladaha hoose ee guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda. Waasile baahi weyn baa loo qabaa, anaga laftiga dhib baan kuga qabnaa. Qofku markaan imtixaan ka qaadayno, calaamadahan imtixaan kaga qaadnay magaalada kuma arka, maxaad kaga qaadaysaan buu yidhahdaa. Marka runtii waxaan is leeyahay arrinkaas waa arrin loo baahan yahay in si guud looga shaqeeyo. Annagu waan ku saacidi karnaa, sababtaa inta badan manualskaanu sameyno way isticmaali karaan. Horena waxaan ugu tababarnay injineero dowladda hoose ay leedahay baan ugu tababarnay shan manual oo ah qaabka waddooyinka loo dhiso, qaabka road furnitureka calaamadahan aad weydiinaysa loo sameeyo, qaabka drainageka loo sameeyo, qaabka marka horeba geometrically waddada loo dhisan gareeyo. Intaba waxaan ku tababarnay injineerada dowladaha hoose ayaan ku tababarnay. Haddana soo noqdo arrinkan BBG-ga, beriga horena MOT baa la odhan jiray amba baadhista badqabka gaadiidka. Qorshaha oo ku jiray in gaadhigu markuu soo degayo lagu la baadho, laakiin daa macnaheedu ma aha gaadhiga hal mar baa la baadhaya. Si waafaqsan xeerkeennan, xeerka wadda marista, gawaadhidas gaadhiga si sanadlaah ayaa loo baadhaya, si sanadlaah. Marka hadduu macaa soo maro dekeda Berbera, markuu sanad dhamaadaba si loo hubiyo si sanadlaha loo baadhay. Marka qayb baa ka tahay in dekeda Berbera lagu sameeyo. Waana ka furan tahay xaruntaasi, inkastoona si fiican u function aana u shaqaynin. Laakiin waxaad ogaataan waxaanu anagu go'aaminay wixii gaadiid ah ee qaadaya rakaab in 6 biloodood laga dhigo, wixii aan rakaab gaadiid qaadayna in sanadka mar la baadho. Waana si nidaam guud oo caalamiya, inankuna ugu gaar maaha. Su-aasha shanaad ee xildhibaanka, steerinka, runtii waa caqabad jirta. Kalfadhigii 66aad golaha wasiiradana waa lagaga dooday. Qorshe wuxuu ahaa in gaadiidka la joojiyo, laakiin waxaan weli eegaynaa shay kastood qaadanaysaa wuxuu yeelanayaa saameyn dhaqaale, dadkeenana jeebadooda waa iska hooseeyaan. Haddaynu imika gaadiidkan joojino, maxaa inoo bedelaya? Questionka su-aasha la isweydiinaya, waynu mar joojina, maxaa inoo bedelaya? Laakiin waxaan kula qirayaa inuu haadka uu qeyb ka yahay, sababta isma waafaqsana. Horena waan ku sheegay, haadka iyo waddada isma waafaqsana. Waxaanu u soo qaadanay baadhis iyo daraasad lagu sameeyey dalka Jabuuti, sidii nolol kaloo ahaa 2000 buu joojiyey. Weli gaadiidka qayb ahaan way socotaa, laakiin waxaas dhimay, wuu dhimay gaadiidka, sababta gaadiidka qaybna way ka baxayaan, qayb cusubna way imanayaan. Marka waxaan jecelahay golaha wasiirada go'aan bay ka soo saareen in go'aankaasu lagu dhaqmo, laakiin waxaanu eegeynay maadaama dadkeenu hayntooda hooseyso, dadku itaal ma u yeelan karaan gaadhi cusub inay soo iibsadaan? Questionka la isweydiinayo. Waxaa kaloo dhinaca socota lafteeda, dad badan baa ka ganacsada, maxaa laga yeela? Marka waxa weeye laba mashaakil oo waxaan u baahannahay si aynu u samayno harmonization, si aynu taana u dhinno, taana u dhinno. Marka waxaynu jecel lahay inaynu ka dadaallo sidii loo samayn lahaa. Haddii aan ku noqdo taa lafteeda, waxaan ka mid ahaa goli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha 2013kiiba. Doodaas markii xeerkan la sameynayay ayaa timid. Doodaas waxay noqotay markii la eegay, mar kastood go'aan qaadanayso, go'aan dhaqaale saameyn buu ku yeelanaya. Waxaynu noqonay markaynu eegno waddamadaynu la jaarka nahay sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti oo ganacsi naga dhexeeyo, haadkoogu isku haad baynu hayn. Haddii markaa bedelno, maxay saameyn ku yeelanaysaa? Ragga qaar waxay ku doodayeen kala tagan inuu kala tegana Soomaaliya qayb baba ku noqon, haadkan inuu kala bedela oo 1972 aynu inagu bedelna. Marka hore sidan East Africa waddamadan Ingiriiska xukumo kale aynu ka mid ahayn, dhowr iyo tobankii baa la bedelaba Somaliland. Laakiin doodii rasmigaad waxay noqotay haddii haadkan bedelno inay caqabad ku noqonayso ka ganacsiga aynu ka ganacsanayno waddamadayna la jaarka sida Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale iyo Soomaaliya oo kale. Marka waxay noqotay in haadkeena sideeda hore loo daayo. Haddaanu soo noqdo arrinkan badqabka aad marka labaad ku celiseen, hortu sideedaba marka badqabka la baadhayo waddan kastaaba standard buu leeyahay. Oo masaalahaan waddanka wax soo saaro kale, Jabaan oo kale, Germany oo kale, haddaynu idhaahno standardsku isticmaalo ayanu qaadanayna, gaadiidka dalkeena joogaa midba ka shaqayn kari maayo. Marka innaga standard inoo gaar ah ayaynu leenahay oo ah hadday tayar noqoto iyo hadday brake noqoto iyo hadday engine noqoto iyo hadday noqoto emulsionska gaastu gaadhigu sii daynayo, waxaanu leenahay inagu standard inoo gaaraynu samaynay. Waxaanu inta badan ka dhignay mid waafaqi kara dadkeenu inay ku shaqayn karaan. Daana kuma xidhna.
Gaadhigu hadduu yahay 30 jir laakiin u qalmo inuu waddada ku shaqayn karaayo, uu ku shaqaynaya. Inta badan waxaa la doonayaa toddoba eriya awoodda la saara. Toddobada eriyana inta badan waxay ay xidhiir la leeyihiin gaadhiga badqabkiisa. Kow waxa ka ah bareegyada, waxaa ka mid a indhaha, waxaa ka mid ah taayirada, waxyaabaha macnihii sababi kara hadduu gaadhiga inuu, laakiin hadduu gaadhigu gaabinayo, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in aad u fududaysano waa birbidhaha, sababtoo ah waxaad arkaysaa shilalka waxaa ka keenaya gaadhigu isagoo signaliski ridin buu si buu leexanaya, deedna qofkii dambe dareemi maayo, dagu gelaya. Marka waxyaabaha inagu danaynayna waxa weeye waxyaabaha ku tacalluqa xagga badqabka. Laakiin gaadhigu haddaanu 60 kilomitir dhaafaynin, inatu we don't care, sababta inagu waxaan u baahannahay xagga badqabkaynu ka eegaynaa. Marka kuma xidhna daada marka la eegayo, laakiin waxa lagu xidhay gaadhiga conditionskiisaas, conditionkiisa, shakaladiisa, bareegyadiisa, istoobadiisa, indhihiisa, waxaasi ma u qalmaan inuu qof lagu qaadi karo. Marka runtii gaadhigu isagoo daah ayaa laga yaabaa inuu ka wanaagsanaado mid cusub oo si xun loo maamulay ama si xun loo kaxeeyey. Marka runtii kuma xidhna in daal uu yidhahdo gaadhigu waa 30 jir ha laga saaro. Laakiin waxaa jira oo ay dowladdu leeyihiin marka hore shuruucdoodana ku darsadaan gaadhiga imanaya in marka hore daal lagu xidho, laakiin gaadhigu wuxuu joogi karaa in allaala intuu nool yahay dalka dhexdiisa uu joogi karaa. Marka runtii waxaan is leeyahay taasina waxay qayb ka noqonaysaa qayb. Haddii misaal ahaan aan u soo noqonno imika anagu qaybtan taarget garaynay, waan ognahay, sababtaa mar kastaba dowladdu waa regulation body, xaaladda dalkana ina qiyaasa loo baahan yahay. Imika waxyaaban awoodda saarnay waxaa ka mid ah gaadiidka isku safra, gaadiidka magaalada dhexdooda. Insha Allah waanu soo soconnaa, laakiin waxaa gaadiidka safraaya ee gobolladu kala gooshaya ee inta badan shilalku ka dhacdaan awoodda saarnay. Gaadiidka magaalada jooga ee aduu inkastoy magaalada shilalku ku badan yihiin oo idinku aad aragtaan qof dhintay, laakiin intaasoo qof dhaawaca aad markasta arkaysaan, maxkamaddeena wax buuxiyey ee ugu badan waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka. Wax laysku haystaaba waxa magahan taagan ee mar kastaba taagan waa gaadiidun bay badan 90%. Marka waxaan is leeyahay arrinkaana waxaa ka hortegi doona caymiska insha Allahu aan imika qaanta gelinay. Caymiskaasi laba faa'iido yeelan doona: inuu shilalkii qayb ka noqdo dhimistoodii, oo gaadhigii marka la cayminayo waxaa waajiba inuu BBG soo maro. Waxaa gaadhigu haddaanu caymis lahayna waxaa waajib ka ah in laga saaro markaa waddadoo la yidhaha gaadhigan caymis ma laha, mana dhaqaaqi karo, waddadana ma dul mari karo. Taasi waxay ka hoos dhimaysaa xagga shilalka. Waxaa kaloo qayb ka noqon doontaa magahan faraha badan leh ee culayska ku haa dadka inay si guud u baahaano gaadhi kasta marka caymis la geliyo uu gaadhigaasi wuxuu geysto inay hay'addu ka bixiso, haddaanu markaa aanu lahayn dee dayac aanu ku imanin. Markaa runtii waxaan is leeyahay taana intaasaan kaga jawaabay su-aasha. Maan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Horta inta badan waa dhabo, waddooyinku waxay u baahan yihiin lacago fara badan. Inta badanna waddamada Africa waxay ku helaan waddooyinka waa deeq amba deyn bay ku helaan. Inagu ma nihin dal la aqoonsan yahay oo deyn qaadan karaa, laakiin inta badan waynu nasiib badan nahay. Waddooyinka aynu dhisayno dhammaantood waxna wax laga maalgeliyaa miisaaniyadda qaranka, waxna inta badan waxa inagu caawiyo wadamo aynu saaxiib nahay. Iminka mashruuca corridorka qayb ka mid a waxaa inagu caawiyey waddanka dowladda Imaaraadka, qaybna dowladda Ingiriiska. Marka wax dayna oo aynu waddooyin ku dhisnaa ma jirto. Marka waxaynu wax ku helnaa waa deeq iyo miisaaniyadda qaranka lacagtaynu ka helno ayaynu wax ku dhisnaa. Waxaa kaloo iminka qayb ka ah Bangiga Horumarinta Africa oo isaga laftiisu laba mashruuc inaga caawinaya. Waxaa kaloo jira saddex mashruuc oo kale oo isagu lacagtooda bixiyey, oo iyada laftooda ah feeder roads, oo isaga Bangiga Afrika Horumarinta Africa laftiisu inaga qaadan. Marka runtii waxaan is leeyahay inuu deyn ma qaadano, laakiin waana deeq iyo isku tashi waxayna yareen cashuurtaan iska ururinayn wax ku dhisno.